Kastoo Villa Soomaaliya timaada ayaa jidboota oo qadiyadaha fududaysa.
Wasiirka Juxa hadalkiisiina wuu u muuqday bargaining buu yidhi.
Dadweynaha Soomaaliyeed runtii dhagahooda uma fiicna mar walba in la maqashiiyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jarnay ama waan ka madax bannaanaanay.
1990-kii mar kale ayaa sagxadda ka soo bilownay oo iyadoo kabla lulayo midna la laadlaadinayo gobolkii Gaariwaayo oo markii hore laga tegey dib loogu soo laabtay. 54-tii sano ugu dambaysana gobolkaana wuxuu ku jiray halgan iyo cartan iyo xumo kadhiidhi. Taladaas ay gacanta ku hayaan oo 30-kii sano ugu dambaysay ay gacantooda ku hayaanna, dee mar kale ma rabaan inay sagxadda ka bilaabaan ee waxay rabaan Soomaalida la dhisayo oo kala daadatay oo laga heshiinayo meel ay ku aamini karaan oo ku noolaan karaan oo berri ku sugi karaan in lagu furo. Marka Puntland ma gardarra. Shalaytana markii Soomaalida la raadinayey oo la dhisayey iyo gobonnimada hormuud bay ka ahayd, markii xumaha laga dhidhinayeyna hormuud bay ka ahayd, hadda oo Soomaaliya dib loo yegleelayey oo Villa Soomaaliya talada dib lagu celinayna qayb bay ka ahayd. Shalayna madaxweynaha isku aragti baanu ka ahayn Xasan Sheikh markaanu cartamaynay oo xumaha aan diidaynay, meeshii baan taagannahay. Marka Puntland bartii bay taagan tahay, dariiqii bay ku taagan tahay, ma khaldana mana go'in. Waxay leedahay waddada saxaan isugu nimaadno.
Nidaam federaalba haddii la yidhaahdaba waa in awooduhu kala cayiman yihiin. Nidaam federaal oo awooduhu aysan kala cayinayn laguma tilmaami karo inuu buuxsaday tilmaamihii federaalku lahaa. Ma buuxsan ilaa waayo awooddiisiiba lama yaqaanba. Maxay dowladda dhexe leedahay oo awood iyo mas-uuliyaad ah? Maxaa mas-uuliyaadahoo saaran dowladda goboleedka? Maxaa mas-uuliyaadahoo saaran dowladaha hoose oo degmooyinku ay yihiin? Mas-uuliyaadkaas haddaysan kala caddayn oo jaranjarooyinkaas sidaa u lahayn, runtii waxay noqonaysaa dee nidaam federaal oo af laga sheegay nidaamkii. Marka waxaan rajaynaynaa in walaalaheen Puntland, maadaama ay federaalka bilaabeen oo iyagu ay ahaayeen dee dowlad goboleedka u horreeyey oo 20 iyo dhowr sano ka hor, in nidaamkii federaalka dalku waa qaatay, waa loo hogaamiyey, waa la qaatay, laakiin fawdo ma noqon karo. Waa inuu ku fadhiyaa, la yaqaanaa, dastuurkeenna ay ku qoran tahay awoodda dowladda dhex. Hadda kan dastuur ma aha, dastuurku meel gaara, dastuurku meel gaara waa dastuurka rasmiga. Dowlad federaalihi dastuur rasmiga inay yeelato waa negotiationkiisii, wada hadalkiisi baa socda. Dowlad federaalihi marka heerarkeeda kala duwan waa inay yaqaanaan mas-uuliyaadkan dadka maamulka loo daadejiyey. Mas-uuliyaddan ma waxaa leh oo aan kula xisaabtamaynaa dowladda dhexe? Maye, ma waxaa leh dowlad goboleedkii? Maye, ma waxaa leh dowladihii hoose? Waa in sidaas loo yaqaanaa. Lama yaqaan nidaamkeena haddeerta. Waxa uun lagu soo heshiiyey dalku federaal ha qaato, dastuur oo professional oo kumeel gaarana qodobaa lagu qorqoray inta badan sheegaya in wada hadal laga galo arrimaha federaalka. Haddaan la wada hadlinna, dee nidaamkii lama gaarayo guushii iyo qodobadii la rabay. Taasi marka waxay keenaysaa in wada hadalku noqdo albaab furan. Runtii dee waana rajaynayaa wasiirka Juxa hadalkiisiina wuu u muuqday bargaining buu yidhi. Wuxuu yidhi waa gorgortan, gorgortan baan ula jeednuu yidhi. Marka gorgortankiina inuu furan yahay, qayb baana ka noqon doonaa in hawshaas meesheedii ay ku soo noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Dalkan aad baa looga soo shaqeeyey, meeshii ugu fiicnayd buuna joogaa maanta. Dib u xoreyntiina way socotaa, dib u xoreyntii baa socota, waxaa socda nidaamkii dhaqaalaha, deyn cafiskii baa socda.
Saaxiibaday wasiirka oo Puntland arrimaha gudaha inuu yidhi yacni arrimahaas ulama jeedno Soomaaliya aan ka tagnay iyo waan goosanay oo madax bannaana ulama jeednee, waxaan ula jeednaa buu yidhi inaan macnaha gilgilno oo aan ma taqaannaa wax kala soo dhacno. Taas waa negotiation ee wada xaajood, sidaasaanan ma taqaannaa ku fiican in loo fasiro. Dadweynaha Soomaaliyeed runtii dhagahooda uma fiicna mar walba in la maqashiiyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jarnay ama waan ka madax bannaanaa.
Cid kastoo Villa Soomaaliya timaada ayaa jidboota oo qadiyadaha fududaysa.
Wasiirka Juxa hadalkiisiina wuu u muuqday bargaining buu yidhi.
Dadweynaha Soomaaliyeed runtii dhagahooda uma fiicna mar walba in la maqashiiyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jarnay Waan ka madax bannaanaanay.
1990-kii mar kale ayaa sagxadda ka soo bilownay oo iyadoo kabla lulayo midna la laadlaadinayo gobolkii Gaariwaayo oo markii hore laga tegey dib loogu soo laabtay. 54-tii sano ugu dambaysana gobolkaana wuxuu ku jiray halgan iyo cartan iyo xumo kadhiidhi. Taladaas ay gacanta ku hayaan oo 30-kii sano ugu dambaysay ay gacantooda ku hayaanna, dee mar kale ma rabaan inay sagxadda ka bilaabaan ee waxay rabaan Soomaalida la dhisayo oo kala daadatay oo laga heshiinayo meel ay ku aamini karaan oo ku noolaan karaan oo berri ku sugi karaan in lagu furo. Marka Puntland ma gardarra. Shalaytana markii Soomaalida la raadinayey oo la dhisayey iyo gobonnimada hormuud bay ka ahayd, markii xumaha laga dhidhinayeyna hormuud bay ka ahayd, hadda oo Soomaaliya dib loo yegleelayey oo Villa Soomaaliya talada dib lagu celinayna qayb bay ka ahayd. Shalayna madaxweynaha isku aragti baanu ka ahayn Xasan Sheekh markaanu cartamaynay oo xumaha aan diidaynay, meeshii baan taagannahay. Marka Puntland bartii bay taagan tahay, dariiqii bay ku taagan tahay, ma khaldana mana go'in. Waxay leedahay waddada saxaan isugu nimaadno.
Nidaam federaalba haddii la yidhaahdaba waa in awooduhu kala cayiman yihiin. Nidaam federaal oo awooduhu aysan kala cayinayn laguma tilmaami karo inuu buuxsaday tilmaamihii federaalku lahaa. Ma buuxsan ilaa waayo awooddiisiiba lama yaqaanba. Maxay dowladda dhexe leedahay oo awood iyo mas-uuliyaada? Maxaa mas-uuliyaadahoo saaran dowladda goboleedka? Maxaa mas-uuliyaadahoo saaran dowladaha hoose oo degmooyinku ay yihiin? Mas-uuliyaadkaas haddaysan kala caddayn oo jaranjarooyinkaas sidaa u lahayn, runtii waxay noqonaysaa dee nidaam federaal oo af laga sheegay nidaamkii. Marka waxaan rajaynaynaa in walaalaheen Puntland, maadaama ay federaalka bilaabeen oo iyagu ay ahaayeen dowlad goboleedkii u horreeyey oo 20 iyo dhowr sano ka hor, in nidaamkii federaalka dalku waa qaatay, waa loo hogaamiyey, waa la qaatay, laakiin fawdo ma noqon karo. Waa inuu ku fadhiyaa, la yaqaanaa, dastuurkeenna ay ku qoran tahay awoodda dowladda dhex. Hadda kan dastuur ma aha, dastuurku meel gaara, dastuurku meel gaara waa dastuurka rasmiga. Dowlad federaalihi dastuur rasmiga inay yeelato waa negotiationkiisii, wada hadalkiisii baa socda. Dowlad federaalihi marka heerarkeeda kala duwan waa inay yaqaanaan mas-uuliyaadkan dadka maamulka loo daadejiyey. Mas-uuliyaddan ma waxaa leh oo aan kula xisaabtamaynaa dowladda dhexe? Maye, ma waxaa leh dowlad goboleedkii? Maye, ma waxaa leh dowladihii hoose? Waa in sidaas loo yaqaanaa. Lama yaqaan nidaamkeena haddeerta. Waxa uun lagu soo heshiiyey dalku federaal ha qaato, dastuur oo professional oo kumeel gaarana qodobaa lagu qorqoray inta badan sheegaya in wada hadal laga galo arrimaha federaalka. Haddaan la wada hadlinna, dee nidaamkii lama gaarayo guushii iyo qodobadii la rabay. Taasi marka waxay keenaysaa in wada hadalku noqdo albaab furan. Runtii dee waana rajaynayaa wasiirka Juxa hadalkiisiina wuu u muuqday bargaining buu yidhi. Wuxuu yidhi waa gorgortan, gorgortan baan ula jeednuu yidhi. Marka gorgortankiina inuu furan yahay, qayb baana ka noqon doonaa in hawshaas meesheedii ay ku soo noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Dalkan aad baa looga soo shaqeeyey, meeshii ugu fiicnayd buuna joogaa maanta. Dib u xoreyntiina way socotaa, dib u xoreyntii baa socota, waxaa socda nidaamkii dhaqaalaha, deyn cafiskii baa socda.
Saaxiibaday wasiirka oo Puntland arrimaha gudaha inuu yidhi yacni arrimahaas ulama jeedno Soomaaliya aan ka tagnay iyo waan goosanay waa madax bannaana ulama jeedne, waxaan ula jeednaa buu yidhi inaan macnaha gilgilno oo aan ma taqaannaa wax kala soo dhacno. Taas waa negotiation ee wada xaajood, sidaasaanan ma taqaannaa ku fiican in loo fasiro. Dadweynaha Soomaaliyeed runtii dhagahooda uma fiicna mar walba in la maqashiiyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jarno ama waan ka madax bannaana.